Asxaabteyda qaaliga ah, maantana waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc aada muhiim u ah, kaas oo ah maadada anthropology. Maxaa la yidhaahdaa anthropology ayaan ka hadli doonaa. Waxaad nagala socotaan Caweyska Caawa YouTube channelkeena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe isaar. Haddii aad horey u joogtayna, soo dhawow. Haddii aan gudaha u galno waxyaabahan ku baran doono cashirkan, waxaa kow ka ah: waa maxay anthropology? Political anthropologyna maxaa la yidhaahdaa? Waa qeybaha ugu muhiimsan ee maadada anthropology. Daawade, waxaa awood u leedahay haddii aad tahay arday in aad maadadan ka diyaariso bachelor, oo waxaad diyaarin kartaa Bachelor of Anthropology ayaad diyaarin kartaa oo pure ah ama iyadoo wax la jiraan. Yacni marka mid waxay ku xiran tahay shakhsiyadaada iyo sidii adiga u rabto. Maadadan haddii aan kor kaaga soo kokoobo, anthropology waa qeyb ka mid ah maadooyinka hoos yimaado political, ma aragtaa, no, political aan dhihin, sorry, waxay hoos yimaadaan social science. Maadooyinka social science-ka ayay hoos yimaadaan oo arrimaha bulshada ayay xooga saartaa oo ay ka hadashaa maadada. Haddii aan gudaha u galo marka, waa maxay anthropology? Anthropology ereygaas waxa uu ka yimid erey Greek ah oo macnaheedu yahay anthropos ayuu asalkiisa ka yimaaday. Yani ereygan waa erey Ingiriis loo bedelo, la ingiliishiyey, waa ereyadii la ingiliishiyey, laakiin asalkiisa wuxuu ka yimid Greek. Macnaheeda marka waxay tahay human beings, and logosna waxay u taagan tahay the study of. Macnaheedu waxay tahay anthro waxay u taagan tahay human being marka la fiiriyo luqadda Greega, logosna waxay u taagan tahay the study of. Marka waxay dhaheen Ingiliishka, English way ingiliishiyeen, waxay dhaheen anthropology ayay dhaheen. Marka anthro oo macnaheedu yahay human being, logy oo ama logos oo macnaheedu yahay study of. Marka macnaheedu waxay meeshaas ka fahmaynaa anthropology inay ka kooban tahay laba erey oo macnaheedu yahay barashada bini aadamka, dadka bini aadamka in la barto, noolaha bini aadamka ayaynu ku baranaynaa maadada. Marka noolaha bini aadamka sideen ugu baranaynaa? Bal aan aragno. Anthropology is the study of humanity, waa barashada bini aadamnimada, and nature of humankind, iyo noocyada bini aadamka u kala baxaan. Yacni dadka dadyooga dunida ku nool, ma aragtaa, qaabkooda, qaabka nolosha, yani qaabka bini aadamnimada ay u nool yihiin ayay ka hadlaysaa maadada, iyo ramifications in his biological, iyo bini aadamkaas dunida ku nool ee, ma aragtaa, kala dhaqanka, kala diinta, kala jinsiga, kala luqadda ah ee dunida ku nool ee kala duwan, ee ma aragtaa, biologically, biology ahaan asalkooda halka ay ka yimaadeen. Yani qolo halka ay ka timid waxaa lagu ogaan karaa anthropology ahaana loo baaraya. Marka tusaale ahaan Soomaaliya asalkeeda halkay ka timid, maxaa cadeynayo? Cadeemihii raadinta cadeymahaas oo kaleento iyo ayaa la yidhaahdaa. Marka barashadeeda ayaa baranayna. Marka anthropology ayaa lagu bartaa iyo physicalka qofka bini aadamka, physicalkiisa, lafaha. Markino dad lahayo anthropology, dad anthropologist ah, anthropologists oo raadinayo lafaha bini aadamka meel dad qadiimi ah soo helay iyo god la qoday oo laga soo helay lafa la duugay kumanaan sano ka hor. Marka waxaa la baaraya asalkooda meeshay ka yimaadeen oo kale. Marka physicalka lagu baaraya, physical and social characteristics, iyo habdhaqanka bulsheed ee bini aadamka ayaanu ku barnay. Marka meesha hadda waxaa ka fahanay anthropology waa barashada bini aadamka biologicalkiisa, maaragta, iyo habdhiska uu u dhisan yahay qolfoofta bini aadamka, iyo social characteristics, habdhaqanka bulshadeed ee qofka bini aadamka uu leeyahay. Marka si qolo meel inay kasoo jeedo waxaa ku fahmi karnaa sida ay u yaalaan physicalkooda ama habdhaqankoodan ku baari karnaa, aan uga ogaa karnaa, ama waxaan ku ogaa karnaa biologicalkooda. Yani haddii aan biological aan u baarno, DNA dooda aan baarno, ogaan karnaa meesha ay kasoo jeedaan. Marka anthropology inahaas ayay baaraysaa marka, ama qeybahaas ayay, maaragtaa, maadada xooga saaraysaa. Above all, waxaa intaas kasii sareyso oo maadadu ay sii baartaa ama aa ku dhex baran doontaa inta aa baranaysid maadada anthropology why and how people are different, sababta dadka u kala duwan yihiin, iyo how people are different, iyo sida dadka u kala duwan yihiin. Labadaba waa ku baran doontaa. Marka that means, macnaheedu waxay tahay marka habdhaqankii intii kor aan kusoo sheegnay lay baranaysaa, sooma? Biology ahaan, physical ahaan, muuqa qofka bini aadamka Iyo habdhaqanka ayaa ku kala cadaynaysa. Marka habdhaqanka bini aadamka iyo qof sida uu u yaalo, tusaale ahaan oo kaleeto, qof Shiinees ah iyo qof Afrikaan ah, physicalka ama qaab dhismeedkooda isku mid maaha. Jireed indhaha way ku kala duwan yihiin, sanka way ku kala duwan yihiin, timahay ku kala duwan yihiin, jismigay ku kala duwan yihiin, isku mid maaha. Habdhaqankooda, social characteristicskoodana isku mid maaha, oo social characteristicski waxaa soo hosgelaya diintii, dhaqankii iyo culturekii, waxyaabahaas oo dhan soo hosgelaya, iyo life stylekii soo hosgelaya, way ku kala duwan yihiin. Marka biologicalkooda haddii la baarana, qofka Shiineeska biologigiisa waxaa laga helayaa Far East Asia ayaa laga helayaa. Qofka Afrikaankan waxaa laga helayaa qaaradda Africa. DNA diis inay kasoo jeeda ayaa laga arki karaa haddii la baaro. Marka waxyaabahaas ayay marka baaraysaa. Marka qalfoof kumanaan sano ka hor lasoo la duugay ee hadda lasoo faagay la helay ayaa marka waxaa la rabaa in la baaro by physical, ayagoo laga qiimeynayo habdhiska lafaha qofkaas bini aadamka, ila lafihii ma dhamaadaan mogta, ayaa lagu baaraya marka meesha uu kasoo jeedo. Marka waxaa marka maadada marka waxay noo faa'iideynaysaa marka inaan ku fahano why and how people are different, sababta iyo ma aragta sida ay u kala duwan yihiin dadka bini aadamka ah. Sidoo kale anthropologists, dadka bartay maadadan, are interested in understanding how the societies work. Waxay aad u xiiseeyaan oo ay daraaseeyaan oo ay bartaan oo ay fahmaan sida society ama bulshooyinka u shaqeeyaan, bulsho hebel qaabka ay u nooshahay iyo qaabka maaragta ay maaragta wax ay u jirto ayay baaraan. Iyo waxay kaleeto ay maaragta ay xiiseeyaan oo ay baaraan its social structure and human behavior, social ahaan qaabka ay u dhisan tahay, ama ha ahaata qaab siyaasadeed ama ha ahaata qaab nololeed, qaabka ay u dhisan tahay bulsho, iyo human behavior, habdhaqanka bani aadamka ayaynu ku baranaynaa maadada anthropologyga. Waxaa kaleeto ka baranaynaa its past, noloshoodii dadkii hore, yani pastigii siday u noolaayeen oo waagii taariikhdii. Ilan fiiri, waxaa la yidhi si loo fahmo nolosha maanta waa inaad wax ka fahantaa wixii hore, noloshii hore, qaabkii hore. Marka pastigiyaa laga soo barnaa. Past macnaheedu waxay tahay waa dadkii asalkii hore, iyo present, dadka hadda jooga laftirkooda in la baaro, and future, iyo dadka maanaa mustaqbalka imaan doono siday noqon doonaan. Waxaa noo sheegay Otaha iyo Dixon ayayna buugooda 2014-kii ku sheegeen marka qeexitaankan anthropologyga. Marka waxaan filayaa inaad si fiican iila fahantay qeexitaanka maadada anthropology oo aan qof dambe una kuu sheegi doonin maadadan waxay tahay. Waxaan filaya inaad si fiican fahantay. Waxaa jirta oo qeyb weyn oo muhiima oo la yidhahdo political anthropology. Political anthropology waa branch ka hadlayo ama xooga saarayo qaab dhismeedka siyaasadeed iyo hay'adaha ee u dhisan bulsho gaara oo meel joogta ama meel degan. Waa political anthropology is that branch of anthropology that focuses on the political structure, system and institutions in a society. Waa maadada political anthropology waxay hoos timaadaa maadada anthropology hoos timaadaa. Marka waxaana lagu bartaa political anthropologyga, dadka barta waxay xooga saarayaan ama branchigan wuxuu xooga saarayaa oo ka hadlayaa political structure, hab dhismeedka ama qaab dhismeedka siyaasadeed iyo systemka iyo hay'adaha society, bulsho ay leedahay, qaabkii siyaasadeed ay u dhisan tahay ayaa lagu bartaa maadada. Marka waxaa jiro qeyb badan oo marka uu hoos imaanaya. Marka in the case of third world countries, markaa fiirina marka dunida saddexaad, gaar ahaan sida Africa oo kaleento, political anthropology investigates, political anthropologyga waxay daraasaysaa how the political system of these countries was transformed from those prevalent in magnificent pre-colonial empires to the democratic system of government that was adopted by the colonial masters during the colonial era. Marka la joogo qaaradda Africa ama wadamada hadda soo koraya, waa qaaradda Africa kow ka ahe, political anthropology waxay daraasaysaa oo aan ka fiirisaa dhanka ma aragta nidaamka siyaasadeed ee wadamada soo korayo, aan dhehe sorry, wadamada hooseeya, waa wadamada dunida saddexaad, sidii ay maaragta ahaayeen noloshooda precolonial empires, boqortooyooyinkii jiri jiray gumaystaha ka hor.
Ilaa iyo laga soo gaaro systemkii siduu isku bedelay, maaragta, gumaystihii nidaamkii uu keenay, dimuqraadiyadda iyo oolahaas iyo western systemkii uu keenay ayay marka eraygaas ama meelahaasay baartaa. Marka xiliyadaasay baartaa. Marka colonial masterska ama gumeystayaasha, dowladihii gumeysanaya qaaradda Africa, sidii ay wax uga bedeleen nidaamyadii hore gumeystaha ka hor ee dunidii saddexaad iyo wixii ay kusoo kordhiyeen, oo ah nidaamkii ayaga, maamulkii systemka cusub ee ayaga soo kordhiyeen gumeystaha ayay marka ayaan ka xoog kaga saarayna. Marka dhanka siyaasadda marka la fiiriyo, political anthropologyga ayay xoog ka saaraysaa maadada. Marka taas waa inaan ku baraarugsanaanaa. Sidoo kale, general speaking, si guud haddii aan uga hadlo, marka political scientists, saynisyahanada siyaasadeed, are able to understand how conflict and warfare, ethnicity, symbols, rituals, identity, religion and culture, etc. Si guud haddaan u hadlo, political scientists, saynisyahanada siyaasadda, waxay awood u leeyihiin inay fahmaan qaabka conflict ama qalalaase ama dagaal uu u dhaco, dagaalada sokeeya ama dagaalada, maarata, dowladaha udhexeeya ama waxa wuxuu doona ha ahaadee, dagaalada siday u bilowdaan ama ay u jiraan, iyo ethnicity, qabaa'ilka qaabkay u dhisan yihiin, iyo symbols, waxyaabaha lagu garta qabaa'ilaadka, iyo ritualska, waxyaaba u degsan, maarata, habdhaqanka u degsan, maarata, qabaa'ilaadka ku nool nolosha society-ga, iyo identity iyo aqoonsigooda. Sidoo kale waxay baranayaan dadkan oo political anthropologyga xoog maadada saaraysaa religion iyo diinta iyo dhaqanka. Marka waxyaabahaas ayaa ku dhex baran doontaa. Marka sida conflictiga u dhaco, dagaalada siday u jiraan, qabaa'ilada habdhaqankooda siday u dhisan yihiin, identitygooda, diimaha, culturada, waxyaabahaasa ku baran doontaa. Marka shape the politics of a country, waxaa marka, maarata, sawir ka bixin kartaa the politics of a country will not have been possible without anthropological insight and ethnography. Waxaa lagu leeyahay marka macquul ma aha waddan siyaasadiis inaad ka hadasho adigoo macnaha, ma aragtaa, oo la-aanta anthropology ya, yacni waddan ama meel ama bulsho qaab dhaqankooda iyo siyaasadooda iyo habmaamulkooda manoo sahlanaa lahayn inaan fahamno la-aanta anthropology. Anthropology wuxuu noo fududeynaa inaan gaar ahaan maadada anthropology ee fieldiga hoos yimaado political anthropologyga ayaa waxay noo fududeysay inaan wax ka baranno habdhismeedka siyaasadeed ee bulsho u degsan ayaynu ka fahnay. Marka intaas ayaynu ku ekeenayna cashirkeedna. Political anthropology keliya ma hoos imaado maadada, waxaa kaloo hoos yimaado social anthropology iyo qaybo badan oo jirto marka uu hoos yimaado. Laakiin asxaabteedii, intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan rabay inaan anthropology idinka fahansiiyo. Fadlan, haddii aad isleedahay asxaabtaada u baahan yihiin maadada inay si fiican wax uga fahmaan, gaarsiiye. Waana baran kartaa, bachelor ka diyaarin kartaa, master ka diyaarin kartaa, PhD ka diyaarin kartaa. It depends on you, aday kugu xirantahay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, soo dhowaada.